Ha la wada hadlo, dalkan meesha uu aadayo ha laga wada taliyo. Puntland waxay diyaar u tahay garnaqs, waxay diyaar u tahay inay garbaxdo, waxay diyaar u tahay iyadoo ku hadlaysa wax sharci iyo xeer iyo wixii heshiiska lagu yahay saldhig u ah. Waxaan aada uga xumahay in ay isku khaldamaan siyaasadaha iyo sharciyada dalka. Siyaasadda waa la isku qaban karaa, waa laga heshiin karaa, laakiin sharciga marka lagu tumanayo suuragal maaha in laisku eegto.
Waa tahay saaxiibayaal, aad baad u mahadsantihiin. Codkaasaan idin maqashiiyey iyo muuqaalkaa daawateen waa madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo xalay ka hadlay magaalada Garowe. Waxaan rabnaa waxyaabaha lagu tilmaami karo khudbadii xasaasiga ahayd uu xalay jeediyey Siciid Cabdulaahi Deni inaan isdultaag ku samayno. Sidoo kalena waxaynu eegi doonaa wadahadalka Puntland ay dalbatay iyo weliba hanaanka ay doonaysa in loo jiheeyo Soomaaliya. Ayaan rabnaa muuqaalkan inaynu ku faaqidno waxyaabaha lagu fasiri karo. Waxaan sidoo kale eegi doonaa Puntland maxaa u gaar yeelay khilaafkan. Siciid Cabdulaahi Deni xilliga Xasan Sheikh uu talada hayo ma mucaaradnimo ayuu ku dhammaysan doonaa si u dhiganta xilliga uu talada joogay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii talada ugu horreeya Xasan Sheekh Maxamuud? Waxaan rabnaa inaan fiirino qodobkaasi oo aan si gaar ah intii aan muuqaalkan wada joogno aan ku falanqayno. Waxaan sidoo kale diiradda saari doonaa Puntland haddii ay wadahadal dalbatay, suuragal ma tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya in wadahadalkaasi martigelintiisa ay ku dhawaaqdo? Waanu eegi doonaa qodobkaasi oo si gaar ah ayaan u faahfaahin doonaa, innagoo tilmaami doona waxyaabaha lagu micnayn karo wadahadalka iyo garnaqsiga Puntland ay ka dalbatay maamul goboleedyada kale iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhinaca kale waxaynu eegi doonaa Puntland ma iyada ayaa jebinaysa sharciga mise dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada kale ee la jooga ayaa isku waafaqay in sharciga la jebiyo? Barnaamijkan ayaan ku falanqeyn doonaa qodobkaasi. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ku falanqeeyo qodob kale oo xasaasi ah oo maalmihii ugu dambeysaba dowlad awood leh magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ay ka waday kulamo xasaasi ah. Sawirkan iga dambeeya oo aad aragtaan waa safiirka safaaradda Ruushka ku matala Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxa uu la kulmay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Ruushka. Markaa waxa uu leeyahay waxaan diyaar u ahay inaan dowladda Soomaaliya ka taageero la dagaalanka kooxaha argagixiso ee ka soo horjeeda jiritaanka dowladnimada Soomaaliya. Haddaba taageerada Ruushka taageero noocee ayay noqon doontaa? Ma mid military oo sida Maraykanka iyo Turkiga ay u taageeraan Soomaaliya taageero u dhiganta ayay noqon karaysaa taasi, mase waxaa lagu tilmaami karaa taageero uun mid diblomaasi iyo siyaasadeed iyo beritaarsi uun kale noqon karaysa? Xilligaas maxay dowladda Ruushka uga dhigan tahay kulamo xasaasi ah inay la yeelato madaxda ugu sarreysa ee dalka, iyadoo Villa Soomaaliyana isbuucan uu Ruushka safiirka u jooga Muqdisho uu kula kulmay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Qodobadaasi ayaan rabaa falanqaynta koowaad ee aan xilligan ku kulmi doono ama aanu isku arkaynaba inaan idigula wadaago. Soo dhowaada. Waxaa xalay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland lagu soo gabagabeeyey shir xasaasi ahaa oo maalmihii ugu dambeysaba ka soconaya magaalada Garowe. Shirkaasi waxaa loogu magacdaray jihaynta xukuumadda Puntland. Ujeedadeedu waxay tahay in go'aan looga gaaro hanaanka shaqo iyo siyaasadeed ee Puntland ay u jihaysa doonto maamulkaasi oo ah mid si weyn khilaaf uu kala dhexeeyo dowladda federaalka ee Soomaaliya uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud. Kulanka waxaa ka qayb galay dhinacyada kala duwan ee dowladnimada Puntland qaybta ka ah, haddii ay noqon lahaayeen madaxweynaha, ku-xigeenkiisa, guddoomiyaha baarlamanka, ku-xigeenkiisa, golaha joogtada ah ee baarlamanka Puntland, agaasimayaasha golaha wasiirada iyo weliba wasiirada qudhooda. Ujeeddadu waxay tahay in la jiheeyo bal Puntland meesha ay aadayso xilli khilaaf xoog leh uu kala dhexeeyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Shirkan waxa uu sidoo kale imaaday xilli Puntland ay wax wada shaqayn aanay hadda la lahayn dowladda federaalka ee Soomaaliya. Siciid Cabdulaahi Danina uu sheegay inta lagu soo laabanayo xayndaabka sharciga ah, waa sida uu hadalka u dhigay, in Puntland Ay iyadu aayaheeda ka tashan doonto, islamarkaana ay wada shaqaynta maamulku ay gooni iyagu u wadan doonaan. Laakiin xalay hadalkii uu jeediyey waxay ahayd in Puntland dhowr jeer qalalaaso la doonaya in lagu furo xilligii doorashada isaga uu galayo, balse Puntland oo isgaratay iyo weliba dadkii la isticmaalaya buu yidhi, iyadoo oo isigoo la jeega mucaaradkii kasoo horjeeday, in la isla gartay wax kasta danta Puntland inay ka weyn tahay. Inkasta oo cidda mas-uuliyiintaasi garab siinaysa si ay siyaasaddiisa uga hortagaan uusan tilmaamin, haddana dadka taxliiliya siyaasadda daaqiliga ee Soomaaliya waxay ku tilmaamayaan inay tahay nidaamka fadhiya Villa Soomaaliya. Mar kale ayaan rabaa khudbadiisa meel xasaasi ah inaan idiga maqashiiyo, taasi oo runtii u baahan in si quto dheer loo eego. Hadalkiisana waxaa ka mid ah:
Suuragal maaha in laysku eegto. Marka inta halka fadhida waxaan rajaynayaa annaguna inaan isku ilaalino sharciga iyo kala dambeynta iyo dowladnimada, dowladda Soomaaliyeedna inaan sidaas ku dhisanto, inaan u noqono kuwo maaragtay u qareema ama u dooda oo wixii ka khaldan sharciga, sida markaan dhexdeena ku jirno isugu qabsano, wixii federaalka qabsan ka baxsanna inaan ku qabsano naan halkaas waa khalad. Haddii annagu aan ismoodsiino inaan saxsannahay oo nalaga garyeeshana, sidaan marka hore u garqaadanaa waxaan leenahay taas waa naga saxsantiin, waan yeelayna, laakiin laysmama quunin karo, laysmana dardari karo. Taasaa la ogaada.
La isma maquunin karo, la ismana dardari karo. Puntland way garawsanaysaa haddii iyada laga hela garta, haddii kalena oo ay waddo saxa ku taagan tahay, waxaan diyaar u nahay in aan daba istaagna cidda arrintaasi nooga gar yeelata. Qodobkan marka la fasiro siyaasad ahaan, dadku waxay ku tilmaamayaan in Puntland ay si cad u sheegtay inay ogoshahay in gogol la isugu yimaado, islamarkaana tabyada siyaasadeed ee la qabo waa dhinac kasta ah in la iska xalo oo laga heshiiyo. Laakiin waxay tahay su-aal baa halkan imaanaysa oo muhiim ay tahay madaxweynaha Puntland mar kale inuu ka jawaabo. Madaxweynaha dowladda federaalka warqad uu soo saaray waxa uu horey ugu sheegay inuu diyaar u yahay in tabasho kasta oo ay Puntland qabto in lagu xaliyo wadahadal, islamarkaana la isugu yimaado miiska wadaxaajoodka. Shirkii dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho ee madaxda maamul goboleedyada lagu casuumana Puntland kama soo qayb gelin. Laakiin shirkaasi marka uu soo dhammaaday, qodobo xasaasi ay ka soo baxeen, doorasho qof iyo coda dowladdu ay sheegtay in la aadayo, hadnaankii dhammaystirka dastuurkana jidkiisii la qabanayo, Puntland waxay qabatay shir kale oo xasaasi ah oo weliba dhowr maalmood ka soconayay magaalada Garowe. Wadahadal ayay ku ogolaatay in la isla qaato, laakiin waxay su-aashu tahay, wadahadal Soomaalida oo keliya ay isla joogta miyaa la wada hadlayaa? Wadahadal cid kale ay dhexdhexaadin ka tahay miyaa la isla aadi doonaa? Wadahadal uu maamul goboleed gooniya uu isaga qaban doona miyaa la isla aadi doonaa oo la isla fariisan doonaa? Ma meel ka baxsan Muqdisho iyo Garowe ayuu wadahadalka ka dhici doonaa? Su-aalahaasi oo dhani waxay u baahan yihiin in laga jawaabo, waana kuwo waqtigooda yeelan doona marka madaxdu ay si gaara u wada hadlaan. Laakiin hadalkan marka si guud loo eego, dadka siyaasadda Soomaaliya ee arrimaha gudaha taxliiliya waxay leeyihiin waa mid yididiilo muujinaysa oo meesha ka saaraysa hadal dad fara badan ay ku soo celcelinayeen oo ay dhahayeen Puntland maadaamay xiriirka u jirtay dowladda federaalka ee Soomaaliya amaba sidii Somaliland oo kale gooni isutaag ay ku dhawaaqdaa. Dadka qaar ayaa doodaa qabay, laakiin hadda arrintaasi meesha waa ay ka baxda markii uu Siciid Cabdulaahi Deni yidhi danta Puntland waxay ku jirtaa Soomaaliya wada jirta, inay Soomaali wada jirtana waynu ka shaqayn doonaa, meelna taasi gorgortan looga geli kara ma laha. Hadalkaasi waxaa lagu tilmaamayaa kii ugu rajogelinta wanaagsanaa guud ahaan bulshada Soomaalida. Waxaa la eegi doonaa haddaba dowladda federaalka ee Puntland gardhigashadan uu Siciid Cabdulaahi Deni ku baaqay in la isugu iman doono, wixii kasoo bixi doonana waynu eegi doonaa haddii uu guul la saamaxo. Si guud qodobkan waxaan rabaa inaan intaa uga gudbaan, laakiin waxay muujinaysaa Puntland inay waddo qurux badan oo muhiima Soomaalida ugu yeertay. Qodobkaas waxaan rabaa halkaa inaan ku dhaafo, saaxiibayaal. Qodobka kale ee xasaasiga ah haddii aan galo, dowladda Ruushku Oo ay reer galbeedka si weyn isku hayaan. Waxa ay markan ku dhawaaqday in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka taageerayso la dagaalanka argagixisada. Hadalkan waxaa sheegay safiirka dowladda Ruushka u jooga magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya oo lagu magacaabo Danjira Mikhail Kolonof. Waxa uu kulan la yeeshay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya. Kulanka waxa uu ka dhacay wasaaradda gaashaandhigga qudheeda. Waxaa la isla soo qaaday Ruushka inay ka go-an tahay in Soomaaliya ay la dagaalanto kooxaha argagixiso ee diidan jiritaanka iyo midnimada dalka. Sidaa darteedna Ruushka waxa uu biritaarayaa dadaal kasta oo dowladda Soomaaliya ay uga adkaanayso kooxahaasi. Waxa uu yidhi: "Waxaan idinkaga mahad celin doonaa ama aan idinkaga mahad celinaynaaba in aad wada jirtaan, islamarkaana hal ujeedo iyo hal mowqif iyo hal aragti oo Soomaaliyeysan aad leedihiin." Dhowaan ayuu danjirahan waxa uu Villa Soomaaliya kula kulmay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu kala hadlay xiriirka Ruushka iyo Soomaaliya inuu yahay mid muhiim ah, xilligaanna lagama maarmaan u ah in la soo celiyo. Dalweynaha Ruushka markii uu ahaa Midowda Sofiyeeti uu calanka u siday, waxa uu xiriir fiican la lahaa dowladdii uu hogaaminaya militariga iyo weliba dowladihii rayidka ee ku horreeyay, laakiin tii militariga waxa uu ahaa dalkii ciidankii xoogga lahaa ee Soomaaliyeed dhisay, islamarkaana inta badan saraakiisha Soomaaliyeed lagu soo tababari jiray dalweynihii Sofiyeetka ee Ruushku uu xilligaasi garwadeenka u ahaa. Laakiin tale ayaa quruntay markii 1977-kii dowladdii askarta ee Maxamed Siyaad Barre uu hogaaminaya dalka laga saaray, markii Itoobiya iyo Soomaaliya ay dagaalameen, islamarkaana Ruushka iyo dalalkii isaga la socday oo Cuba ay ugu horreysaba Soomaaliya usoo jeediyeen in dagaalka ay joojiso, islamarkaana dalalka shuuciga ah aanay dagaalamin. Laakiin hadda Ruushka mar kale safiirkan ay soo direen maalmihii ugu dambeysay galaangal xoog leh ayuu muujinayay. Laakiin su-aalaa la isweydiinayaa: Soomaaliya oo hadda reer galbeedka taageero fiican ay siiyaan oo ay Maraykanka ugu horeeyo, Ruushka ma waxa u taageerayaa howlgalka Al-Shabaab dalka looga saarayo sida Maraykanka iyo Turkiga ay u taageeraan oo NATO ka wada tirsan, mase waxa uu rabaa inuu noqdo kiyaan ama entity kale oo taagan oo dowladda Soomaaliya garab istaaga? Ma cadda halkan in si cad looga jawaabi karo, laakiin waqtiga ayaa ka jawaabi doona. Laakiin su-aashu waxay tahay: xilligan muhiima yahay in dowladda Soomaaliya ay ka faa'iidaysatay xiriirka Ruushka xilli dagaalo adag uu kula jiro dalka Ukraine, islamarkaana saaxiibo dhow uu leeyahay Turkiga iyo dalka Iiraan iyo Shiinaha, halka dowladaha kale ee Yurub iyo Maraykanka iyo wadamada NATO ku midaysan qudhowdana ay iswataan? Waxaynu eegi doonaa arrimahaasi iyo muhiimadda Geeska Afrika ee leeyahay oo hadda la fahmayo mowqica ama meesha istiraatiijiga ah oo ay Soomaaliya kaga taalla Geeska Afrika. Soo dhawaada, maxay idinla tahay arrintaas?